والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الرفع الأيدي في الدعاء. Wuxuu u baabaysan yahay gacmaha saruqaadkii sare loo qaadayay ducada dhexdeediiyo markaa la ducaysanayo. Kolley abwaabtii ducadan kuba jirnaa. Shalaytoo qeyb aadaabtii ducada ka midaan soo maray oo dee bal matalan baabkii hore ugu dhigtay baabu naakhilati min adducaa matalan, oo naakhilada kuba fasirnay bimacna almanquulo waa wixii khaaliska ahaa ee ilaahay daraaddii loolaba imanaya ducada ahaa. Alikhlaas waa dee muhiim ama adab muhiim oo aadaabtii ducada ka mid oo ducadu la'aanteedna dee wax mid wax tarta ama laba aqbalo ma noqonayso. Oo waa taasin hadalkii Ibnu Mascuud laynooga soo naqliya, aharkii ay nooguba sugnayd kii musamica iyo kaa muraa'iga iyo inaan dee ducadooda la ajiibahayn waa mid. Dee waxaa kaloo adaabtii kaba mid ahayd ama taas ruuxu ducadan inuu bal yaqiininayu yaqiinsan yahay ilaahayna inuu kaba aqbalayo, qalbigiisna qalbi xaadiroo joogo uu yahay oo qalbi khaafila inaanu ahayn. Xadiidkii halkaa ku yimina waan soo sheegnay, waxaana hadalka atarkaa kaba sugnaa walaa laacibin weeye, ruuxii kaafilka ahaa, laahiga ahaa, carabka wax ka lahaay oo kale ee isaguna ducadiisu wax qiimale ma noqonayso. Waxaa kaloo iyadana baab uu dhigtay baabun liyaczimi ducaa, macnaa ducadii ha jasmiyo, ha gooyo, inaan mashii'a iyo umuuraha lagu aanu ku xidhin ama ku tacliiqin ee ducadii isagoo ilaahay subxaana wa tacaala dee weydiisan ha jasmiyo. Waa xirsigii iyo jiddigii ducada iyo casmiga iyo jasmigaas oo ah biduuni tacliiqaha bilmashii'a. Wax alla wixii uu raqba ee marquubkiisa mid adduunya mid aakhiraba ilaahay wuxuu bixiyo ku weyni ma jirto, hana weynay raqbada, bal taas waynu soo marray. Halkanna waa adab iyaduna aadaabtii ducada kaba mid oo ah markaa ruuxu ducaysanayo bal gacmo inuu sare u qaado. Kollay salaada dhexdeeda haddii qunuut lagu jiro sare waa loo qaadayaa, laakiin meelaha kale haddii tashahud ay tihi, hadday sujuudtay, gacmuu meelay leeyihiin, mowdicyay lahaayeen oo iyaga sare uqaad salaada dhexdeeda sare loo qaadaa ma jirto. Laakiin bal waa mawaadinta kalenta ahayn gacmihii oo sare loo qaado markaa ilaahay la baryayo. Kolley baab buu inoo dhigtay axaadiid kala duwanna insha allahu tacaala rafcigaasi ku sugan yahay waa inoo keeni doonaa. Axaadiidtii rafciga ku soo aroortayna intan kuma dhamma. Saa uu kitaabkan Aladab ulmufrad baabka ugu dhigtay baabu rafci laydi fi ducaa ayaa imaamku amiiru lmu'miniina fi xadiid Abu Cabdillaahi Albukhaari uu kitaabka saxiixaana kitaabu ducaa baab buu u dhigtay san oo kalea oo waxyaalo mucallaqo dee meelo kale uu ku soo arooriyo axaadiis ay rafciyadeen ku sugnaydna waa dhigay, axaadiistee marfuucoo barhkood kuwan imaka aan ka kuwani barhkood ay kaba mid yihiin iyo taasna uu dhigtay. Bal markaa intaasna axaadiista kuma dhammeen, bal adaabtii bay kaba mid tahay gacmaha sare in loo qaado markaa la baryayo. Kolley ruuxu wuxuu muujinayaa oo tan ku sugan waa baahida uu rabbigii u baahan yahay subxaana wa tacaala, ee wuxuu xawl iyo quwo uu leeyahay aanu jirin, taas qirashataa uu qiranayaana way ku sugan tahay. Ictiraaf ilaahay subxaana wa tacaala haninimadiisa iyo deeqdiisa badan iyo culuwgiisa iyo sarreyntiisa uu qiranayaana way kuba sugan tahay. Oo bal matalan tadadrul iyo tawaaduc iyo ictiraafka cajziga iyo taqsiirka iyo faqriga ay way ku sugan tahay. Jaanibka kalena ictiraafka rabbigii wujuudkiisa iyo sarreyntiisa iyo qaninimadiisa iyo bal umuuraha uu qiranayaana way kuba sugan tahay. Kolley markaa waa adab muhima, aadaabtii ducada kaba mid ah. Xadiid baana wuxuu kuba yimi rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh inuu yidhi ilaahay: ina rabbakum xayiyun kariim, Rabbigiin waa mid xishood badan oo deeq badan, yastaxyi min cabdihi idaa madda yadda ilayhi an yaruddahumaa sifran. Waanu ka xishoonaya addoonkiisu hadduu gacmaha u taago Xaggiisa u taago isagoo baryayo, keligii baryayo uu u taago, inuu iyagoo madhan oonu wixii uu aqbalin soo celiyo. Bal xadiid waana dee bal ahamiyada rafciga uu leeyahay. Xagga la eego, marka rafciga la eego, kolley axaadiistu aada iyo aad Ubay uba badan tahay. Imaamkii weynaaye Mundiri juz buu leeyahay uu ku ururiyey axaadiisan bal kuba timi rafculyadayn, macnaa waa kasrada ay leedahay. Imaam Nawowina raximah llahu tacaala jumlo axaadiisa kaba mida ayuu kitaabkiisa Adkaar iyo kitaabka Majmuuc labadaba uu ku soo arooriyaa. Suyuudi oo kale isaguna juz buu leeyahay, waxaanuu yidhaa ilaa 100 way gaadhayaan xadiid mala ee mawaadin kala duwan oo rasuulka Ilaahay jooguu ducaynaya uu gacmaha sare u qaadana way jiraan, oo dee bal maalan rafcigaasa. Saa daraaddeed baabay culimmada qaarkood waxay ku tiriyaan in axaadiisan rafculyadayn ay tahay mid tawaaturtay, laakiin waa tawaatur macnawi ah. Macnaa qadiyo kasta gaar ahaanteeda oo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh gacmaha sare u qaaday may tawaaturin, laakiin majmuuca marka la eego, isugeynta marka la eego, axaadiisa waxaa laga qaadanayo ah rafculyadayni fi ducaa, waa intay axaadiisaasi ku kulmayaan. Marka intaa la eego waa tawaaturtay oo tawaatur bay noqonaysaayo. Dee marka la eego muwaadin fara badan oo dhici karta casharaat ah oo kala duwan iyo meelo kala duwan, rasuulka Ilaahay isagoo gacmihiisii sare u qaaday, axaadiida halkaa ku timina taa ayuu leeyayba sidaas Suyuudiya ilaa 100 way gaadhayaan meelahaasi. Qadarka mushtaragiina uu yahay rafculyadayn. Marka qadarka mushtarag ee gacmaho sare loo qaado ducada marka la ducaysanayo, bal taasi waa wax tawaaturo. Bal waxaan leenahay waa adab muhiim oo aadaabtii ducada kaba mid ah oo gacmaha sare loo qaadayo waqtiga. In axaadiistuna way badan tahay, muwaadinta uu rasuulka Ilaahay sare u qaadayna waxban baan kaba arki doonaa, intaa kuma dhamma. Bukhaarina baab uu dhigto, bal Xaafid Ibnu Xajarna fadxigiisa in markuu baabkaa qabanayo axaadiistii dee matniga uu dhigtay ayuu waxyaalaha kale jira qeyb kaba mida dee isna kolley ma dhammayne oo axaadiistii meelaha kuba soo arooray ayuu sharaxa ku soo arooriya mujaladka 11aad ama kitaabu ducaa. Bal haddaba taasuu baabkeedii yahay. Axaadiis kala duwanna waan arki doonaayo, kolley dee maxalushaahidku ay taa tahay oo waa iskaba fudaan doontahay, laakiin waxaan yar ruraysiiyey nubdadaasun adab ahaan in dee adabtii ducada ay kaba mid tahay, arrinka ku suganna ka aan soo tilmaamay uu yahay inay axaadiisna baabkan aada iyo aad ay uguba badan tahay. Axaadiista ku badani uma jeedno in dee meel keliya oo intaase waa qadaayo kala duwan, wixii uu rasuulka Ilaahay weydiisanayo ducadna way kala duwan yihiin, laakiin maxaa ka wada dhexeeya? Inuu gacmaha sare u qaaday. Bal markaa waxaan leenahay waxaa asal u ah ducada dee gacmaha sare loo qaado. Waxyaalo kale oo intaa yar dhaafsanna dee waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu yihi markaa musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna Ibrahim bnu lmundiri qaala xadaثna Muxamed bnu Fulayxin qaala akhbaranii abi can Abi Nucaymin wa huwa Wahbun qaala anahu qaala: ra'aytu waxaan arkay ibna Cumara, ina Cumar, iyo wabna Zubayr, ina Zubayr, oo yadcuwaani ducaysanaya, Ilaahay bay baryayeen. Maaha inay meel wada fadhiyeen, ma aha maalin keliya inuu arkayna ma aha, ee dee kolley waa xaalo kala duwan oo kana waa arkay, kana waa arkay uun. Ee dee arrinka dambe ayuunbaaba dee si ama adabkan iyo wixii ku tacalluqsanaa unbaa dee ay ka wada dhexeeyeen. Labadoodaan arkay, ina Cumar iyo ina Zubayr, oo yadcuwaani dee waxa weeye yadcuwaani xaalayiin kuwa Ilaahay baryaya, oo yudiiraani biraaxatayni cala alwajh, yudiiraani iyagoo wareejinayo min alidaar, biraaxatayni labada kaf, waa labada baabaco, cala alwajhi wejigooda ku wareejinaya, taas baan arkay. Bal waxaan nidhi horta rafculyadayn dee waa taa aan leenahay waa adab muhima oo aadaabtii ducada kaba mid ah, aadna nusuusta ku timi ay u badan tahay, waana taa aan bal nubdo waxyaalaha ku tacalluqsan aan dee muqadim ahaan kaba dhigay. Labadan saxaabina wuxuu sheegayaa Abu Nucaym ninkan la yidhaah, kolley magaciisii waa inoo dhigtay Wahab, aabihiina Kaysaan baa la yidhaha, Wahab bnu Kaysaan, oo dee waa Quraysh adigu waa loo tiriyaa, laakiin waa mawaalidii, kamuu dhalan reerka, waa mucalimna waa ahaa, waana nin hiqa oo atbaac taabiciintii yaryarayd Iyaga raggan waa soo gaadho labadooduba, waxa weya 70kii hijraday soo weydaarteen, waa markaas isagii waa soo gaadhay, bal waxa weeyaan kaba mida weeye. Marka waxaan arkay buu leeyahay iyagoo ducaysanaya yudiiraani biraaxa. Lafdigan waa lafdigan asarka inoogu soo arooray, arrinku waa asar weeye. In araaxataynna waa araaxa, dee waa tasniyatu raaxatin, raaxada waa baabacada. Waayo ruuxu markuu ducaysanayo dee gacmihiisu sare u qaadaya, waa taan nidhi, waana adab baan nidhi, waana asal iyadaa u ah. Oo imika markay duco noqoto ee salaada waa taan soo sheegnay oo gacmaha ayaa waxaan qunuuda ahayn gacmaha meela leh oo iyada sare looma qaadayo, laakiin khaarija salaad ba haddaan eegna iyadna qunuuda sare waa loo qaadaya marka uu ruuxu qunuudaye. In kol haddii la ducaynayo la ducaysanayo, asal waxa uu ah gacmaha sare loo qaado. Uma baahna markaa nusuusta iyo adilada badan iyo rasuulka Ilaahay meelaha kala duwan ee la arkay isagoo gacmo sare u qaadaya kaladay tahay in la yidhaha maxalkan mucayanka ah daliil baan u baahanay. Waxa weyn asal waxa waa rafculyadayn. Haddii bal matalan marka ay tahay meel aan gacmaha sare loo qaadin oo aan ka soo reebayno, oo meelihii dee aynu saa dee salaada baan uga soo reebayno nas nooguba yimi, asal halkaasaa u ah. Oo horta bal marka rafculyadayn ducada asal iyadaa u ah. Xagga marka la eega kayfiyada kolley dee waxa ay tahay inay baabacooyinku waa adabtii, bal kayfiyadii bay kaga mid tahay isugeyntan labadii gacmood la isu geynayo in sare loo qaadayo. Kolley dee waxyaala inooguba yimi ilaa labadan garab iyo inaha laba soo gaadhsiinayo. Gees kalena baabacooyinku ay xagga sare jirayaan, xagga samada, dhabarkooduna xaggan dhulka xigta, taas ayay noqonayaan. Allahuma istisqahoo kaleo dee taas la arkay iyadoo rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh kayfiyada wax ka badan wax ka duwan uu ulaba yimi waa jiraane, laakiin asalku taaba weeye gacmihii sare loo qaado. Marka maxaan leenahay, maxaa asalkiia? Baabacooyinku inay xagga samada xigaan, in dahriguna uu xagga hoose xigo. Laakiin halkan waxa weeyaan yudiiraani biraaxati, yudiiraani way ku wareejinayeen. Imaka halkan xadiidkaba wuxuu soo qaatay aharka rafculyadayna, umuu soo qaadan almasxu dee bal masxigii wejiga la masaxayay bacda ducaa, taas maaha baabkana taasi inooguma sugnaa. Wareejintu markaa lafdigu kaas ma ahayn, laakiin lafdigan baa wuxuu daahirkiisu yahay. Sharaxan kolley Fadlulahi Samadna waatuu dhigtay xaysu takunu raaxatahu muqanicatayn ilwajhi, labadiisan raaxo ama labadii baabaco ayaa wejigii daboolaya oo kale, waa wareejintii. Oo markaa taasi waxaabay noqonaysaa in baabacooyinkii aan lahayn dusha samaday xaggeeda saa u noqonaya inay xaggii wejiga san ugu soo jeedaan oo dahrigiina iyo dhabarkiina xaggii bal markaa dee way adabtiiba ay kaba mid tahay mustaqbal alqibla, walow dee taasi haddii kalena laba ducaysan kareen in dahriguna xaggii hortiisii uu qaabilo. Bal taas oo kale waa kayfiya bacd alculamaa ay leeyihiin laba sifa jirto. Sifa waa ta aan soo sheegnay oo gacmihii oo sare inta loo dee qaado laysuba keeno, dhabarkoodii uu dhulkii xigo, badnigoodiina xaggii samada. Waa kolley waa ta asalkaan leenahay. Tan oo kale waa sifo oo ah in dhabarkii xaggan ka horeysa uu noqdo, wejigiina san ay uguba toosaan oo kale. Bal taas lafdigan aharkan waan ka faa'iidaysanaynaa. Bacd alculamaana sifay kaba dhigeen. Idaarada halkanna macnaheedu taa weeye, maaha masxi, laakiin aharkan baa waxa ay tahay kolley kalaam baa sanadkiisa ku sugan, waayo waan soo dhaafay ka Moxamed ibnu Fuleyx iyo aabihii Fuleyx labadooduba markay noqoto horena kitaabkan ugu soo aragnaye waa dad maqaal ama ay kuba sugan yihiin ama xagga dabdiga iyo waxyaalo hoos dee darajadoodii looba dhigo ama dacfiba aima qaarkood ay markaa daciifiyaan, aimada qaarkood ay daciifiyaan. Kolley Bukhaari raximah llahu tacaala halkan mahee saxiixana waxbuu kaga wariyey, weliba Fuleyx axaadiidiisa dee dariiqa inankiisa iyo dariiq kaleba walaa wuu soo celceliyey, khaasatan markay umuurahan riqaaqda iyo bal maalan dee waxyaalahaas ay tahay umuuraha fadaaisha iyo riqaaqda waaso. Waxaana yidhahaan dee wuu doortay oo kolley axaadiidiisaas intiquu ku sameeyey, oo maaha dee ruuxii haddii leeyahay dacfigiis ama dacfigu waa maraatib buu yeelanoo maalin kale intaa ka hadli doona. Gees kalena in maaha in dee haddii shawaahid iyo waxyaala loo helay ama axaadiida la ogyahay inuu dabdiyo xadiidkiisii yahay, dee aimaduna kolley ay waa rag sidaasa kolkol intiqa way ku sameynaya axaadiidiisii la ogaa inay axaadiidiisii tahay.
Muslim isagu Muxamedna kuma sugna, Fulexna malaa meel in axaadiidkii ifkiga ayuu kaga sugan yahay Muslim, ee Bukhaari baa ah soo celceliyo axaadiidan. Haddaba bal taasaba noqotee maqaal baa jira, arrinkuna ahar weeye. Dee sifada kalena tii inoo macruufka ahayd bay ahayd, bal tani waaba tan oon leenahay bacd alculamaana sifa ahaan way yidhaaheen oo sifadana way jirtaa way yidhaaheen, bal aharkiibaa dee dacfi ku sugan yahay oo labadan saxaabi wixii laynooga soo naqlinayay. Dacfiga jiraana waa Moxamed iyo aabihiiba, Moxamed ibnu Fuleyx iyo Fuleyx labadoodaba kalaam baa kuba sugan. Inta kale waa hiqaadii ruwaadee, bal taa weeye, laakiin sifadan dee waxay tilmaamaysaa taaba weeye, laakiin waxaan leenahay asal jaanibkan kale ayaa ah. Axaadiida imanka inoo dambaysa waxaa la arkaa inaanay dee xagga waxyaalahay kulansanayaan waxa ka dhexeeya uu yahay rafculyadayn baa ku sugan. Xadaثna Musadad qaala xadaثna Abu Cawaanata can Simak bni Xarbi can Cikrimata can Caaishata radia allahu canha zacama anahu samicahu minha. Cikrima waa mowla bni Cabaas, Simak ibnu Xarbina kolley waa nin markay xadiidka noqoto sima xadiidka Cikrima kolley idiraab baa jiraa la yidhaha, xadiidka Cikrime aada uma hayo ama iskhilaaf baa lagu arkaa marka uu Cikrimo wax ka warinayo, waa marka la eego idiraab baa xadiidka Cikrimo jira, laakiin marka la eego xadiidkan dee Caaisho xadiidkeedun maaha kumuu iman, khaasatan macnahan dhowr saxaabi oo dee Muslim iyo keyrkiiba ku sugan ayaa riwaayaad kala duwan buu xadiidku leeyahy. Waa xadiid inoo sugan, inoo saxiixa. Ee dariiqa Simak can Cikrima kolley kalaam baa jira ma idiraab baa jira. Wuxuu ihi markaasna zacama wuxuu sheegtay annahu samicahu minha, inuu kaba maqlay. Zacmiga asalka waxaa loo isticmaalaa dee inta badan hadalka aan la hubin, qowlka aan muxaqaq ahayn baa loo isticmaalaa, laakiin luqadana waa ka mid, axaadiidana uu ku soo noqnoqdaaba iyadoo zacama bimacnaa qaalo uun ay tahay oonay wax la hubay loo isticmaalo. Bal dee aimadii Sibaweyh baa kitaabkiisan Alkitaab, magaciisu waa Alkitaabuna, ayaa wuxuu ku celceliyaa in badan zacama Alkhaliil, waa sheekhiisii Khaliil ibnu Axmed, waxaana waa wuxuu ka maqlay oo uu dee luqadii carbeed ee uu soo naqlinayay ama wixii kuba tacalluqsanaa may hayn, wuxuu leeyahay uu sheeganayaa uu iska beri yeelayo oo taasoo waa ku celceliya mawaadic farabado badan buu weliba taas kaba soo naqliya. Dee axaadiidana sida xadiidkii Dimaam oo kale, markii uu rasuulka Ilaahay u yimi waa wuxuu ka cabirayay zacama rasuuluk, ninkii aada soo dirtay wuxuu sheegtay, macnaha waa wixii uu kuba yidhi, rasuulka Ilaahiyna waa u rumeeyeyba. Bal zacmigu dee iyadoo kolley laftina soo aroray dee bi'sa madiyat lkadib ama madiyat lkadibi zacamu waa wixii badnaaye, laakiin qowlka muxaqiqe lahubo bimacnaa qaalana waa loo isticmaala. Caaishana dee imakasta halkan inoo taalla xadiidka, haddana intan aan casharka ku jiro inuu soo celin doonaa, sheekhunbuu bedeli doonaaye sanadka wax kale kama bedelayo, ayaa waxaaba inooguba markaas dee taa in waa iyadoona cibaaradani kuba sugnayn. Way jiraan imaamka Abu Xaatim oo le Cikrima Caaisha wax kamuu maqlin, laakiin waa kan Bukhaariyo dee san iyo ay ugaba wariyeen. Waxaan leenahay asal xadiidna waa xadiid inoo saxiixa. Wuxuu uhi annahu samicahu minha annaha iyadu ra'at inay aragtay annabiya sala allahu calayhi wasalam yadcuu xaal uu ducaysanayo raafican xaaliya isagoo sare u qaaday yadayhi. Rasuulka Ilaahay bay aragtay, Ilaahay buu baryayey, gacmuhuu sare u qaadayey, yaquulu xaaluu ku qowlayo inamaa ana basharun, bashar baan, inamaa ana bashar, anigu basharun baaban ahay, ee falaa tucaqibnii, ilaahu hay ciqaabin. Oo ayumaa waa arrintan hay qaban weeye xaaladan, ayumaa rajulin waa ninkii ka ah oo ama shaksi kastaoo min almu'miniina mu'miniinta ka midoo aadaytu aan dhibo aw shatamtuhu aan caayo, falaa tucaaqibnii fiihi, ilaahu hay qaban, hay ciqaabin. Macnaha waxa weeye anigu bashar baan ahay, sifaadkii bashar baan leeyahay, saa bashar u cadhoodaan u cadhoonaya. Dee kolley rasuulka Ilaahi iskamuu caayaynu iskamuu dhibahayno, waa ruux waxyaale ka galabsaday. Saa basharku u cadhoodo aqdabu kamaa yaqdabu lbashar, xadiidkaabay dee duruqdiisa kale nooguba sugan, saa basharku u cadhoodaba waan u cadhoonaya, waan raalli noqonaya. Markaa kolkol baa dhacaysa dee ruux intuu u cadhooday inuu ama caayo ama uu habaaro ama wuxuu kuba yidhaaho, taas baa dhacaysa.
Oo dee bal matalan dee rasuulka ilaahayna waa basharoo nubuwadu ha u timaado, ilaahay ha u soo waxyoode, laakiin bashar weeye, dad weeye, ibnu aadam weeye. Akhlaaqda iyo dee sifaadkii dee walow ilaahay khuluq fiican wa inaka la calaa khuluqin cadiim, haddana wixii dabaa'icdii bashar waa jira taas oo basharnimadii kama tegin. Ee haddaba bashar baan ahay, hay ciqaabin. Oo maxay hay ciqaabin? Haddii ruux mu'miniinta ka midaba aan dhibo ama aan caayo, kaa hay qaban. Kolle xadiidku waa ta aan leeyahay axaadiis saxaabo kala duwan baa rasuulka ilaahay macnaha kaba wariyey. Inta badanna macnuhu kuba yimi wuxuu ahaa oo ilaahay uu weydiisay rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, haddii dee bashar weeye, yarda kamaa yarda albashar wayaqdabu kamaa yaqdabu albashar, ee ruux dee wax galabsaday keensaday weeye rasuulka ilaahay habaaraba maalan sabigiiba taa iyo shatmigaan kaba dhigno, in ilaahay uga yeelo naxariis. Taa eg sabiga iyo habaarka ilaahay inaanu habaar ugaba dhigine duco ugaba yeeliyo naxariis ugaba yeelo. Taas baa dee xadiidkan duruqdiisii kala dunayd ee xadiid Anas lahayd ee Jaabir lahayd ee ka Caaisha lahayd Abu Hureyre lahayd iyo taas waa macnihii inooguba yimi. Marka waana imika macnaha halkanoo ujeedadu anigana haddii aygaba dhacdo waxyaalo oo aan cadhoodo oo ruux markaa muslimiintii ka mida aan caayo, taa hay qaban, isagana waxa yeelin oo ha ku yeelin, taasee uga dhig naxariis iyo dembi dhaaf iyo taa ugaba dhig. Taas buu rasuulka ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxalushaahidkuna waa halkee? Caaisha maxay tidhi? Yadcuu raafican yadayhi, waa intaa weeye, rasuulka ilaahay gacmihiisa ayuu sare u qaadayey. Macnuhuna waa taa imakaan soo sheegnay oo xadiid kaloo Caaisha ayaa waxaaba kuba yimi saxiixa Muslim inooguba sugnaa, aniga halkan khad ahaan buu u soo naqliyaa siiqa ku taale, inay laba nin u soo galeen rasuulka ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waxbay yidhaaheen. Markaasay ka cadhaysiiyeen rasuulka ilaahay bay kaba cadhaysiiyeen oo uu lacnaday oo uu caay. Markay baxeen ayaa waxay tidhi de hadday dad kale khayr kaa heleen, kuwani khayr may helin. Rasuulkaa yidhi markaa miyaanad ogeyn wixii aan rabbi kula shuruutamay? Shardi baan Rabbigay la galay oo waxaan idhi allahuma dee ruux kastaoo dee muslimoon caayo oo ama aan lacnado ama aan habaaro, naxariis ilaah ugaba yeel. Waa kii aan ehel u ahayn, waa ruuxii dee san oo kale ehel aanu ahayn weeye, naxariis ugaba yeel. Maxalushaahidkuna maxay inoo tahay in xadiidkan dee waataa Caaisha xadiidkeedba, walow riwaayada iyada riwaayaadkeeda marka saxiixa Muslim aanay rafciyadayn kuba sugnayn, halkan waa ka inoogu suganoo gacmuu sare u qaaday. Waa mawdinu rasuulka ilaahay mawaadintii kala duwaneed ee uu gacmihiisa sare u qaaday isagoo ducaysanaya. Xadaثna caliyu qaala xadaثna Sufyaanu qaala xadaثna Abu Zinaadi can ilacraji can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Kolley sanadka dhammaan dadka waynu soo wada marnay caligan san sheekha Bukhaari halkan Cali, walow Caliy ibnu Ljacdina waan soo aragnay, laakiin caliga san oo kale uu idlaaqayo waa Cali ibnu Lmadini weeye. Waayo waxaa inoo hareeyey maalin dhow inaan soo hayna Caliy ibnu Ljacdi ee waxa weeyaan waa Cali ibnu Madini imaamkaa weeyaan, waa ninka dee mansilada uu lahaa waa dee in marka la eego cilal axaadiiseed iyo cilo malaha waqtigiisii raggii dabaqadiisa ama waqtigaa uguba yaqaanay buu ahaa. Bukhaari baa waxaa laga soo naqliyaa inuu yihi dee ruuxna dee markaa waa xifdigii ilaahay siiyey iyo isagoo yar oo aada uba yar inuu dee marka la eego ama fahm iyo xifdiba ilaahay wada siiyey. Waayo ruuxu isagoo xifdi laanu fahm lahayn waa dhici karta isagoo malcabadiiba aan ka dheeraan ama intii uu joogayba taasoo dee aan laga yaaba 11 jir inuu inuu raggii waaweynaa muxadisiinta waqtigaasba ahaa, kolkol dee waxyaalo qaarkood uu kuba radeeyay ama dee qaladadooda ay u muuqanayaanba. Haddana wuxuu yidhahaa axadna anigu agtiisa markaan joogo dee ismaan yaraysanoo ismaan odhan dee aqoonba ma lihid, waxba ma tihid, waxaan ahayn ina Madini, waa ina Madini heerku joogay. Ama Sufyaankan ina Madini idlaaqaya Sufyaan Thawri ma noqonayo, waa Sufyaan ibnu Cuyeyne isaguna. Kole hadduu Cali ibnu Madini Sufyaan yidhaaho waa Sufyaan ibnu Cuyeyne, Sufyaan Thawri maaha, ma soo gaadhina. Abuzinaadna dee Cabdullahi ibnu Dakwan iyo Acraj oo Cabdiraxmaan ibnu Hurmusa, oo weliba sanadkan Abuzinaad can Ilacraj can Abi Hureyra waa asaaniidda Abu Hureyre kuwooda ugu heer sareeya weeyaane, waa kitaabka way inoogu soo noqnoqdeen. Qaala wuxuu uhi Abu Hureyra qadima waxa yimi Adufayl bnu Camrin iddawsiyu, waa nin ay isku reer ahaayeen oo odayaashii reerkooda ah ayaa yimi. Dufayl ibnu Camrin nin reer Dows oo wuxuu yimi calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay buu u yimi. Faqaala wuxuu yidhi, koley Dufaylku intii uu rasuulka ilaahay Maka joogay buu u yimi, waanu islaamay, Reerkiisiina uu ku noqday, islaamnimadkii waa ugu yeedhay oo dee qoyskiisii iyo xaaskiisii iyo aabihii iyo dadkiisi ay kaba mid ahayn way islaameen. Dadkii kalena waxbaa kaba islaamay, laakiin dee reerkii may wada qaadan, reer badan bay ahaayeen. Markaas waa berigii dambe, waa waqtigu isagoo rag dad badan wata iman doonaa sanadii toddobaad iyo Khaybar iyo Abu Hureyra iyana markaasna way la socdeen. Rasuulka Ilaahay buu u yimi, faqaala wuxuu uhi, waa hijradii dabadeed, yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahay ow, ina dowsan, reerkii Dows, qad casat, way caasiday Ilaahay oo dee aqbali waaye, xaqii way qaadan waayeen, kufrigoodii iyo shirkigii bay ku jiraan, oo dee sanam Dulkafayn la odhan jirayba ama Dulkafayn oo halkaa meelahaasba ahaayo iyagu weyneyn jireenna waaba jireen. Markii dambe waxaa loo diray Tufayl baa soo gubaybe, waa beri dambe. Fadcullaahi, Ilaahay bari, caleyha korkeed habaar, reerkii aqbali waayo xaqii diidee habaar buu yihi. Fastaqbala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, waa adab isna aadaabta ducada kaba mid ah istiqbaalkii. Rasuulkii Ilaahay baa wuxuu u jeestay alqiblata, qibladii, wa rafaca yadayh. Maxalu shaahidkuna waa halkan eeg, wuu ducaynayaa rasuulka Ilaahay, gacmihiisibuu sare u qaaday. Fadanna annaasu, dadki waxay moodeen, annahu yadcuu calayhim, wuxuu lagu yimi markuu dee ay ku madaxadaygeen in rasuulka Ilaahay habaaro, dadkiina uu habaarayaabay yidhaaheen oo deeta yidhahan bahalaka Dows, khalaas, reer Dows way u dhammaatay, way halaagsameen. Maxaa rasuulka Ilaahay yidhi? Faqaala: Allahuma hdi dowsan, waa u duceeyey, allahuma hdi dowsan waati bihim, allahuma Ilaahayow ihdi hanuuni oo soo hanuuni dowsan, reer Dows, waati bihim, ilaahu keen iyagoo muslimiina oo dee hanuunay, ilaahu keen. Dee Ilaahayna subxaana watacaala waa hanuuniyey, waa islaameen. Waqtigaa rasuulka Ilaahay Khaybar jirayna 80 qoys oo reer Dowsa, waaba maha afraad, waa 80 qoys iyabaa Madiine soo gaadhay. Haddaba ilaahow reer Dows hanuuniyo, ilaahow keen iyagoo muslimiina. Maxalushaahidku waa halkee un imaka in warafaca yadayhi weeye. Rasuulka Ilaahay halka mowdinkana markaa uu Ilaahay baryayey, weliba qibladu u jeestayna way nooguba sugan tahay, gacmuhu sare u qaaday. Axaadiida dee inta inoogu sugan ee ka dhaxaysa baabku tuu baabaysan yahay, waana taan idhi axaadiisu intan kuma dhamo kumana dhowaanayso. Macnahana waa mushtaraga ee ah rafculyadaynna waaba macno tawaaturay baan nidhi oo tawaatur macnawiya. Xadaثna Maxamed bnu Salaamin qaala akhbarana Ismaaciil bnu Jacfari can Xumaydin can Anasin qaala anahu qaal. Kole Maxamed ibnu Salaam sheekha Bukhaari aad buu usoo noqnoqdaa kitaabka bilowyadiisii ilaa waa kaa inala socda. Ismaaciil ibnu Jacfar ibn Abi Kathiirna isna marar kala duwan baan soo aragnay. Xumaydna waa nin mashhuuro, Xumayd Tawiil, oo isagana dee Anas wax ka wariya, kol kolna waa sida kaga wariye. Wuxuu yihi can Anasin qaala: quxida, waxa la xabaasay oo la manciyey oon di'in dee almadar, roobkiiba, caaman, sanad baa roobkii di'i waayey oo waqtigii uu di'i jiray awqaadihiibaabu uu dhaafay oo quxida bimacnaa dee qaxdi baa dhacay, abaar baa dhacday, roob la-aan baa dhacday oo xubis almadar. Waajdabat, way engegtay, way abaarowday, alardu, dhulki. Wahalaka almaalu, xoolihii dee waa xoolihii la dhaqanayay hadday noqoto iyo xoolihii kale beerina de inay dhulku webiye iyo waxyaalama lahayn oo roobkaasi kuma baxaye, dhammaanba wixii way halaagsameen. Markaas maya in baan ka booday. Quxida almadaru caaman faqaama bacdu lmuslimiina, muslimiinta barhkood baa kacay ila nabiyi sala allahu calay wasalam yowma aljumca, macnaa iyadoo dee markii abaartaasi dhacday roobkii aanu muddo di'in, rasuulka Ilaahayna uu jumco ay tahay uu mimbarka fuulay, ayaa nin muslimiintii ka mid ahaa ayaa istaagay. Faqaala wuxuu yihi ninkii: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, quxida almadaru, roobkii waa la xabaaso, waa la manciyayo, roobkii ma di'in. Waajdabat, way abaarowday ama way engegtayba, alardu, dhulkii. Wahalaka almaalu, xoolihiina waa halaagsamay oo dee markii wax roobkii di'i waaye, daaq soo bixi waaye, xoolihii muwaashidayd way halaagsameen, zaracna waa saasoo kale. Markasaasuu yihi: Ilaahay noo bari inuu noo gargaaro, roobka noo shubo. Taas buun rasuulka Ilaahay muxuu yeelay? Maxalushaahidku waa halkan eeg. Fa rafaca yadayhi, rasuulka Ilaahay gacmihiisi buu sare u qaaday. Wamaa yuraa, lama arkayno, dee waxa weyaan allahuma asqinaa buu yihi, uu duceeyey adigu. Wamaa yuraa, lama arkayno, fi samaa'i, samada dhexdeeda, min saxaabatin, samadu way qaawanaydoo wax daruura haba yaraatee samada laguma arkahayn. Famadda yadayhi, gacmihiisii buu taagay rasuulka Ilaahay, Xataa ra'aytu ilaa arkay bayaada ibdayhi, labadiisi kilinkila cadaankooda, macnaa rafci baliiqa ayuu rasuulka Ilaahay gacmii sare u qaaday. Kolleyna istisqu waa ka duwan yahay ducooyinka kale. Waa rasuulka Ilaahay waa la arkay gacmuhu aada sare ugu qaaday, oo dee waqtiyada kale waa taan idhi intan garbaha iyo intaa tooskoodii baabay noqon, laakiin rasuulka Ilaahay sare u qaaday ilaa ay noqotay kilinkilooyinkiisii ay muuqdeen. Xadiid Anas baa jiro, rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh maan arag isagoo dee maka kana waa kan warin isagoo gacmaha sare u qaadaya waxaan tan ahayn, laakiin culimadu taasi waana xadiidka sugan ay ku xambaareenun, waa rafciga caynkana, waa sifo rafci, waayo axaadiis wataa badan waa sifo rafci oo rafci aada u baliiqa, aada u sareeya, dee markan buu sare u qaaday. Ama asla rafci waa wax jira, axaadiisna aad iyo aada uguba badan tahay, hadalkiisaasna lagama faa'iidaysanaya asal ahaan inaanu jirin rafci kaloon ahayn rafcigaa istisquu, taas maaha. Sababto waa ta axaadiisaba imaka baan ahayna qaybo, dee qaybo badanna ay nagaba maqan yihiin, waa rafci baliiq oo kan oo kale ah ayaa dee waa istisqihii bay ahayd. Haddaba wuxuu yidhaha famada yadayhi xataa ra'aytu bayaada ibdayhi yastasqi laha, xaal uu yahay mid Ilaahay weydiisanaya suqya raxma iyo inuu dadka soo waraabiyo, Ilaahay weydiisanaya suqa waraabin. Famaa sallaynaa maanaan tukan aljumucata jumcadii, macnaa waxa weye rasuulka Ilaah mimbarkii jooga ayuunbaabay daruuri meel kaba muuqatay. Markay daruurtii unbaaba haddana sanada bartankeeda tagtay oo ballaaratoo fiday, waa daruur yaroo koobnayd, waabuu Ilaahay baaba roobkii shubay. Rasuulka weli masjidkii baa lagu joogaa, maaha waqti kale. Iyo wuxuu ihi markaa jumcadii maanaan tukan, intii dee mimbarkii uu taagan yahay baaba roobkii bilaabay, salaadii baa la galay, waa da'ayey roob aan kala joogsanahayn. Famaa sallaynaa maanaan tukan aljumucata salaadii jumcada xataa ahama ilaa uu hami geliyey, macnaha uu ka fikiray oo uu dee warwari ashaaba ninkii dhallinyarada ahaa ee alqariiba daari gurigiisu dhowaa, maxaa hami geliyey? Alrujuuc ilaa ahli, macnaha waa biyihii badnaayee dhacay iyo roobkii badnaaye da iska daa oday weyn oo dhici karta meelaha inuu ku kufo, kaas ninkii gurigiisu fogaana iskaba daa ma haweysanayn gurigii inuu saa dhib yaraan kuba gaadho, ee waa nin xoog leh oo dhalinyaro ah oo gurigiisu dhow yahay ayaa muxuu ka fikiraya talow sideed u gaadhi gurigaagii, talow sideed u gaadhi doontaa. Taasaa waxa hami gelisayba laaban uu reerkiisii ku laabmo, waa sababtu waa roobka badan ee da'aye durbaba dhulkii daad wada mariyey, taas ayaaba nin xoog lahoo irshaab ahoo gurigiisuna aanu dheerayn ayaa dee noqotay inuu ka fikiro si uu laabmi lahaa ama gurigiisii u gaadhi lahaa, waa roobka da'ayey. Roobkiina intaa kuma joogsanay, fadaamat jumucatan toddobaad, jumcadu waa taas waxa weeyaan waa toddobaad iyo usbuuc bay daa'imto roobkii da'ayey. Falamaa kaanat markay atay aljumucatu jumcadii alatii jumcadaasoo taliihaa ku xigtay taa ayaa kacay haddana ninkii ama dee mid kale, faqaala wuxuu uhi yaa rasuula Allahi tahadamat way duntay albuyuutu aqaladii, waxtabasa way xabaasmeen arukbaan, duruqdii baa go'day wey, inqadacat subul arukbaan waa dadkii dee rukbaanta ama rakbigii, waa dadkan geela iyo dee rawaaxisha watay ama safaraya waxyaala ahaa, dee jidadkii way go-een. Markii hore xataa maalinta horena jidadkii way go-een way ahayd oo dee markii dhulkii abaaroobe wax la qaadaaba aanu jirin, wax halkan laga geeyo meel kale la geeyo ama safar lalaba galaa, dadkiiba safaradii way go-een bay taaseed. Maantana roobabkii agooye weeye, biyaa meel laga mara aanay jirinoo rukbaantiina way xabaasantay ama way xidhantayba. Fatabasama rasuulka Ilaahay baa ilka caddeeyo muusoodayo lisurcati malaalati bni aadama. Malaaladu waa sa'aama iyo noogid iyo wixii oo ruuxu durbaba dee uu ka xisa dhaco oo taa. Haddaba ibnu aadamka malaaladiisa ama dajarkiisa iyo sa'aamadiisa degdeg ah, waayo dee shalay unbay ahayd, waa toddobaadkii hore unbay, jimcihii hore ahayd markii ay lahaayeen in xoolihii way halaagsameen, roobkii waa dee di'i waaye, dhulkii waa abaaroobo, waa engege, Ilaahay noo bari. Iminkana roobkii Ilaahay noo bari bay leeyihiin, Ilaahay inuu roobka naga joojiyo. Intaasaaba u dhaxaysayoo waxay markii hore u baahnaayeen ee ay dee la rafaadsanaayeenba markaa la'aantiisa ay rasuulka Ilaahay ugu yimaadeen inuu Ilaahay u weydiiyo ayay imika leeyihiin ka daareenba oo ay dee markaa dhibsanayaan oo ay leeyihiin dhib baa kaba timi. Rasuulka Ilahay markaa taas buu waxa weeye xaggaa degdegaas iyo ibnu aadamka sabir la'aantiisa iyo adkaysin la'aantiisa ayuu laba qoslay oo wa qaala biyadihi, markaasuu gacantiisii ishaaray isagoo leh.
Samadu ku ishaaraya iyo daruuri. Allahuma xawaalayna walaa calayna. Allah ilaahw waxaad yeeshaa roobka hareeraha yaga, meelaha dee daaqu ka baxaye, dhirtu ay kuba taaliye, biyahooda laguma intifaacayo. Walaa calayna, walaa tunzil calayna, korka yaga ha ku dejin, ha ku soo da'sin. Fatakashadat, waa tanna waa mucjiso kale. Tii hore hadday ahayd markii uu yidhi ilaahowna soo waraabiba inay daruuri uun timi, cirkana aan wax saxaabo lagu ogaa jirin, roobkiina kaan meel kastaba maaha Madiine uun, waa dhulkii oo dhan buu caam yeelay. Dee dhulkii ay gaadhayeen oo dhan ninkii meel ka yimaadaaba roob badan buu sheegayay. Markii dambe uu yihi allahuma xawaalayna, markiiba dushii Madiine horta way badnaysay, hareerii bay u kala yaacday oo intii dushii markaa ku toosnaydba waa markaasay fatakashadat, ay takashadat asxaab wey waa ama suxub, daruurihii baa waxay ka faydmeen imaka kashada markaa ashaata oo kale, marka haraggeeda la saarayo wey, haragga laga bixiyo oo kale bal maalan haddaba in waxay daruurihii ka suuleen weeye, ay markaa kaba tegeen bacdi madiinati, Madiina jawige intii dee samadeedii ahayd iyo intaas oo roobkii waa sii da'ayey, laakiin Madiine iyabuu kaba joogsaday hareeraheedii iyo intii kuba dhoweydii oo dusheediiba daruurtii ka kala tagtay. Xadiidku kolley waa xadiid dee aimadu Bukhaari iyo Muslim ba ay uga horeeyeen ay wariyeen, riwaayaad iyo duruq kala duwana leh. Maxalu shaahidkuna waa halkan eeg, rasuulka Ilaahay weliba markan mimbar buu ku taagnaa oo maalin jumcay ahayd, ducadan khaaskuu ducaynayay. Iyada marka uu mimbarka ruuxu ku taagan yahay khadiibkee uu ducaynayo, kolley halkaas may soo aroorin in gacmaha uu khadiibku, khadiibkan ujeeda anugu, khadiibku uu sare u qaado oo markaa uu ducaynayo khadiibku. Xadiidka saxiixa Muslim ku sugan oo dee saxaabi warinaya isagoo arkay nin Bishr ibnu Marwan la odhanayo, Cabdimalik ibnu Marwan ay walaalahayn oo gacmaha taagaya, ayaa tiibuu ku inkiray oo wuxuu lahaaba halkaa rasuulka Ilaahay kama ziyaadinayn inuu farta taago, kamuu ziyaadinahayn. Maaha taasi waxa weeyaan waa markaa mimbarka korkii, laakiin tani xaalo khaasay ahayd, istisqahan bay ahayd iyo roob doontan. Xataa bal waxaa kuba sugnayd qiblada inuu rasuulka Ilaahay u jeestay waqtigaa uu Ilaahay baryayay bay kuba sugnayd. Markaa tan gacmuhu sare u qaaday, laakiin maaha macnuhu in markaa khudbada ama jumcadii oo kale khadiibku dee ducaynayo. Waa tan aimada qaarkoodna ducada ay kaba dhigaan arkaanta ama shuruudda ay leedahayba waxa weeyaan khudbadu oo la'aanteed aanay ansaxayn oonay khudbad noqonayn aimada ay kuba daraan. Ee waxa intaa iyada imaam ama khadiibka daaciga ee mimbar ku taagan gacmihiis isagu dee san oo kale ma odhanayo, laakiin waa rasuulkii tan xaalo khaasayda waa istisqa, de hadday istisqaya noqoto taa wuu odhanaya. Meelaha kalena waa tan oo de waa taa aynu kuba jirno rafculyadayn rafac yadayn. Xadathana Saltu, axaadiida waan wadayaa sababtu macnahaasaa inooga wada dhexeeya barhkoodna kan iyo ka ku xigaabana waa adugu de waa xadiidkii, walow ay kala duwan yihiin xagga Dufayl, laakiin kan ma kala duwana, waa xadiidka Caaisha kii unbuu soo celiyey. Waxa weeye waa kaasoo waan laqbaynun. Xadathana Saltu qaala xadathana Abu Cawaanata can Simaakin can Cikrimata can Caaishata radia allahu canha, waa kan aan haynay iminku Bukhaari dib u soo celiyey. In Salt na waxa weeyaan Salt ibnu Moxamed ibnu Cabdiraxmaan baa la yidhaha, waa nin reer Basro, kunyadiisna Abu Hamaam Alkharaki. Waa nin marka la eego Bukhaari kitaabkiisana waa ku sugan yahay, saxiixana waa ku sugan yahay, marka la eego Nasaa-ina waa ku sugan yahay, riwaayo ku leeyahy, inta kale riwaayo kuma laha. Waana dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa, xaafid ibnu Xajar atbaacu taabiciintii raggii la kulmaan ujeeda, maaha taabici, atbaacu taabiciintiina maaha, waa dadkii la kulmay dabaqadaa saddexaad weeye, laakiin kuwa waa kuwii ugu waaweynaa ayuu ka mid ahaa ninkani. Waa kan sheekhada Bukhaari ka mida, waayo Bukhaari sheekhadiisa qeyb badani waa qolada dee qeyb waaweyn uu soo gaadho atbaacu taabiciintii ka midina way jiraan min kibaar alcaashira. Bal xaafid ibnu Xajarna saduuq buu kaba cabiraa. Ama Abu Cawaana Wadaax iyo Simaaki iyo Cikrimana waa kuwanaan soo haynay, waa taas iyo Caaisha iyo waa kuwii inoo horeeyeyba radia allahu canha. Annahu eg Cikrima samica waa maqlay, halkii zacama imikama taalo, waa xadiidkii iminkaan soo haynay un. Hu xadiidkan minhaa Caaishuu ka maqlay oo wuxuu ka maqlay muxuu yahay annaha ra'at nabiya sala allahu calayh wasalam, inay aragtay rasuulka Ilaahay yadcuu raafican yadayhi, isagoo Ilaahay baryaya xaaluu yahay mid gacmihiisa sare u qaadaya, yaquulu leh: allahuma inamaa ana basharun falaa tucaaqibnii, ayuma rajulu min almu'miniina aadaytuhu aw shatamtuhu awdu maaha shak waa litanwiici.
Falaa tucaaqibnii fiiha, hay ciqaabin. Macnaa dee kolley xadiidka aan sheegayna riwaayaad ama saxaabo kala duwani ay wariyeen, waa taa ilaah uga yeel naxariis isaga, oo hadday tahay sabigii iyo shatmigii iyo lacnigii iyo wixii taas aan ehel aan u ahayn, ilaah naxariis iyo dembi dhaaf ugu bedel. Waa shardigu rabbigii ama wuxuu weydiistay wey. Maxalushaahidkuna waa taa, waa inoo de waa kii aan imikaba soo baxnay. Xadaثna Caarim qaala xadaثna Caarim qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi qaala xadaثna Xajaajun Sawaafo can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillaahi ana Dufayl. Waxaan filaya un dadka waan soo wada aragnay, Xajaaj baanan hubin. Caarimna waa sheekha Bukhaari oo dee lafdigan alcaarim ama alcaraama kolley fasaadka iyo khubsiga iyo sharbadnida iyo baaba la yidhaaye, waa laqab nin fiican oo qiimo badnaan laasimay oo Bukhaari iyo Muslima dee markaas rijaashoodii kaba mida, Maxamed ibn Fadl Saduusi baa la yidhaha. Carimna waa laqabkiisii, caraamana waa ka dheeraaye, laakiin waa laqab u baxay un. Xajaajna Xajaaj markaa ibn Abi Cuthmaan, Abu Cuthmaan kaasna Maysara la yidhaha, waa nin hiqa weeye Xajaaj. Can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillaahi ana Dufayl bna Camrin, Dufayl bna Camrin, qaala wuxuu yihi linabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ku yidhi, waa tii marka dhoweyd taa hadday aan nidhi Madiinaya, tani waa intii Maka la joogu horta ugu yimi, waana waqtigu isagu islaamay. Isagoo islaamay ayuu reerkoodna odaygiisu odaygii reerku ahaaye rasuulka Ilaahay buu u bandhigay, dee kol haddii reer Maka ay diideen oo ay dhibayaan, bal inuu isaga raaco oo isaga bilaadooda uu tagaba, waa qabla alhijra. Rasuulka Ilaahay buu u yimi, markaasuu ku yidhi: hallaka ma kuu sugnaatay raqbo iyo doonid fii xusnin, qalcad iyo xisni, iyo wamanacatin, kahre iyo quwo. Xisni Dowsin waa reer Dows xisnigoodii, waa qalcad ay lahaayeenoo ujeeddadu xisni adag oo aada u maniica oo markaasin waxa weeye ma rabtaayo ma doonaysa oo waxa weeyaan xisni. Muslim waxaa la socotayba halkan fii xisnin xasiinin weeye, aada u adag oo qawiya oo ujeeddadu aan dee dhibyaraan cidi ku soo jeeri karahayn, ma rabtaayo dee intaad i raacdo halkaa ma degaysaa? Wamanacatina, mancatina barhkood kuba dabdiyee manaca in laba macnay dee kollay eegaan, in manacadu aan jamac ahaanba aan imika halkan looga jeedina, macnuhuna waxa weeyaanuun dee waa kahre iyo quwo, dee ruuxu markaasinay kasrada iyo quwada uu leeyahayba ciddii dee doonaysay inay dhibtaan ma xumaan la maaganayd aanay ugu suurtogelahayn, oo markaa waxay ka hor joogsanaysaa kasrada iyo quwadaasi ciddii doonaysay makruuh inay kulaba timaado, waa quwo, ciddii xumaan iyo waxaa ujeedday hor joogsanaysa taas iyada dee ayaan hayaa oo agtayda kuba sugane, taa ma doonaysaa, raqba mau leedahay? Waxaa kaloo in manaca ay noqon kartaa haddii dee taas jamcu maanicin, sida daalimna dalamo looguma jamciyo, kaafir kafaraba looguma jamciyo, ayaa maanicna oo ismu faacil oo mufradkii manaca loogu jamciya. Marka maxay noqon haddii taa la yidhaho jamcu maanic noqoto? Ma rabtaayo raqbo mawleedo ma doonaysaa? Dee waa haddaad iraacdo fii xisnin iyo wa manacatin iyo wa qowmin dawi manacatin weeye, waa jamaaco u saaxiiba manaca ama dee jamcu maanica adiga ku daafacaya oo alla ciddii makruh iyo xumaan kula doonaysay kaa hor joogsanaya, dad saasa wax manciya. Waa dee ujeeddadu kaharadii reerkiisii iyo quwadoodii iyo xisniga adagii leyn waxyaalahaasuu tilmaamaya, taa ma doonaysaa, maadi raaci? Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh qaala faabaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waa diiday. Wuxuu diiday taas oo muu yeelin inuu isaga dee bilaadooda u hijroodo, waana hijradii horteed. Wuxuu diiday walimaa kii dakhare uu kaydiyey Allahu Ilaahay ila ansaari, Ansaar baa Ilaahay khayrkan weyn la doonay, halkaasaana dee dowladdii islaamkuba ku aasaasantay, rasuulka Ilaahay asxaabtiisuba ay u hijroodeen. Haddaba khayrkan badan ee Ilaahay Ansaar uu kaydiyey ee uu iyaga ku khaas yeelay, kaa la ajrigeed baanu rasuulka Ilaahay u aqbalinba waxa weeyaan inuu isaga raaco. Fahajara Dufaylu, eeg rasuulku uu noqday isagu waa taan lena waa islaamay. Kolley waqtigaa islaamayna waxyaale ayaa kaba muuqday oo markuu reerkooda malaa meel karin ahayd kaga soo dhaadhacayuu reerkii habeennimo kuwa soo dhaadhacay, ayunbaaba sawdkiisii u iftiimay, waa sawdkiisii Ayaa iftiimayba oo taasoo dee nooc karaamaba waqtigaa soo islaamay. Adugu dee qoyskiisii iyo dadka qaarna way islaameen, laakiin ay reerku wada islaaminbe. Rasuulka ilaahina intaa dabadeed buu Madiine u hijrooday. Intii uu hijrooday dabadeed baa maxaa dhacay? Fahaajara Dufaylu, Dufayl baa soo hijrooday. Waa kan rasuulka ilaahay uguba yimi ilahaa dee reer Dows habaarba, adigu isna waa soo hijrooday. Wahaajara macahu, waa markaa hore inay reerkan badan islaamin, waxaa maciisii soo hijrooday rajulu nin min qowmihi tolkiisa ka mid ah. Markaa waxaa la socday nin tolkiisa kaba mid ah. Famarida arajulu, ninkii ayaa xanuunsaday. Waa ninkii madiinay joogaan. Kolley Muslim oo kale waxaa ku sugnayd fajtawow lmadiinata famarida fajazica, oo Madiina kolley yar hawadeeda iyo taas waxay ruuxaan aqoon iyo kolley waa ku xanuunsan jireen markaa uu yimaado. Madiine markay yimaadeen baa iyagii way naasibi weyday, oo si saxaabada oo markii hore ay tegeen xumad badan iyo xanuun bay lahayd oo lagu xanuunsaday, oo barhkood ay xusuusteen Maka iyo si dee shicirkii Bilaal oo kale uu lahaa dee ala layta shicri hal abaytana leylatan, iyo deeta uu kufaartii Qureysheed raggoodii madaxda lacnadayuu lahaa dhulkan cudurka ayay iyagu inoo soo saareen oo dhulka iyagii bay naga soo saareen. Markii dambena waa kii rasuulka Ilaahay baryay xumadan inuu ka kaxeeyu Juxfa iyo xaggaa u raro uu fayoobeeyo, dee Ilaahayna ducadii waa aqbalay. Haddaba bal yar hawadeediyo taa waa lagu xanuunsan jiro oo ninkii ayaa waxay dareemeen cidhiidhi iyo dee umuurahaas. Cibaarada Muslim ka cabirayna fajtawu lmadiinata, macnaa ijtimaahna waxa la waa ruuxii oo dee meel inuu ku nagaado karha ka xiisa dhaca, xataa ayaanu dee dhibibo kuba haysaninbe, bal adigu taas baa timi. Marka waa nin ninkii fadajira, macnaa isagii baa waxa ninkan wey, macnaa waa jazica lafdiga Muslim ba haddaan soo qaato. Imanka dajarkan waa xanaaq iyo waxyaalo saase, waa sabri waaye weeyaan oo uu adkeysan waaye oo uu jazac iyo argagax baa kuba yimi, waanu xanuunsanaya. Aw kalimatun shabiihatun biha, ama waaba aw qaala kalimatan shabiihatan biha. Halkan dajira waa taan leeyahay, Muslim baabay ku sugnayd fajazica, kelimatan la mid ahoo adigu ruuxii waa adkeysan waaye, sabri waaye, xanuunkii wadankiisii waa la arkaa inuu xusuustay, dee waa wax kuba cusube. Marka maxaa dhacay? Faxaba uu gurguurtayoo ilaa qarnin. Qarni, qarnigu waa adigu weelkan ama waxaan ay ku guran jireen leebabka, jucbada ay ka cabiri jireen ama kinaanada, taasba weeye. Waa halkii leebabkiisu wicihii uu uguba jiray iyo weelkii uguba jiray, tiibuu xaggiisa balaa dee uu xanuunsanayayoo muu kicinbe, waa u yar gurguurtay. Fa akhada wuxuu qaatay mishqasan, sahmi iyo leeb. Waa leebabku markaa afkana birta kule, koley bir ballaadhan iyo lahaa, kaas baa mishqas ay odhanayeen. Faqadaca waa gooyey wadajayhi, xididadiisii. Alwadajayn de waa labadan xidid ee maalan luqunta dhinacyada kagaba yaalla ee marka wax la gowracayona la gooyo, taas baa halkan nooguba sugan. Laakiin saxiixa Muslim waxaa kuba sugnayd faqadaca baraajimahu, macnaa baraajimtuna waa jamcu burjum, oo halkan mafaasishan faraha ayaa baraajim la yidhaha, kuwaasoo sahmigii ku gooye. Markaasaa weliba sidaa saxiixa Muslim ku sugnaa fashakhabat yadaahu xataa maat. Ba lafdigaasaabaan iskagaba fasirayna, waa xidida halkaa marayun. Markii uu gacmihii ama fariiqaan iskaba gooyey ayaa uu dhiig baxay, dhiiggiisiibaa dareeray ilaa uu kuba dhinto, ninkii uu dhintay. Famaata, oo ninkii de waa nin isdilay buu noqday. Famaata, ninkii baa dhinto. Fara'aahu Dufaylu, waa mar dambe ayaa waxaa arkay Adufaylu baa fi lmanaami, Dufayl baa hurdo iyo manaam ku arkay ninkii. Waa ninkii oo iska fiican oo araggiisu aanu xumayn. Qaala markaa Dufayl baa ku yidhi, waa manaamkii, maa fucila bika, maxaa lagugu sameeyey? Maa sanaca rabbika rabbuka baa lafdiga Muslimaha. Waxaan u arkay markaa eeg shakligiisii hay'addiisu way fiicantao, waa nin iska quruxsan, laakiin gacmihii buu dadayey, gacmihiisa waa qarinayaa oo way dadayin. Markaasuu yihi ka waranoo Rabbigaa muxuu kugu sameeyey? Haddana wuxuu raaciyey waa manaamkie, maa lii araaka muqadiyan yadayka, waa sida saxiixa Muslim nooguma sugan, waa kitaabuliimaan, kitaabka bilowyadiisa. Maxaan kuu arkaa adigoo dee aada daboolaysid ood qarinaysid gacmahaaga. Markaasaa muxuu yihi ninkii? Qufira lii, waa lay dembi dhaafay. Qaala Ilaahay uu ii dhaafay, oo muxuu igu dhaafay? Bihijratii, hijradan ila nabiyi sala allahu calayh wasalam u soo hijrooday. Qaala markaa Dufayl baa ku odhanaya, waa manaamkii, maa shanu yadayka, haddaba labadaada gacmood waa kuwan waan u qarinaya saan nidhi, maxaa xaaladoodu tahay?
Qaala ninkii baa wuxuu yidhi, faqiila waxaa laygu yidhi anaga, ina anagu laa nuslixu ma hagaajinayno minka xaggaaga ma afsata min yadayka, waa loo dembi dhaafay, laakiin gacmahaaga adaa iska xumeeyey, adaa iska gooyayo. Waatan wadajeynkaas baa aanan imika waxaan ugu fasiraynaa lafdiga Muslimnaan u soo qaadanay. Dee halkana waa ta inoogu sugan, waa gacmaha fasaadku, waa halkii qadcigiisan iyo goyntiisan. Markii dambena inuu dhigbaxo uu dhintay kuba timi ay kuba dhacday, may ahayn luqunta iyo xawlalmariidada may ahaynba. Ina anagu laa nuslixu ma hagaajinayno minka xaggaaga ma afsata wixii aad xumaysay biyada, gacma adaa iska xumeeyey, adaa iska gooyey, markaa kuwaa laguma hagaajinayo, waa nooc ciqaabeed noocaas. Qaala wuxuu yihi, xadiidka raawigiisii baa odhanaya, waa Jaabir ibnu Cabdillaahi, faqasahaa waa manaamkan uu waramay oo Adufaylu Dufayl cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay buu arrinkan ugaba waramay. Faqaala wuxuu uhi rasuulki Ilaahay: "Allaahuma waliyadayhi faqfir." Ilaahayow gacmihiisana u dhaaf, dee intii kale waa kane, Ilaahow labadiisa gacmoodna u hagaajiyo, labadiisa gacmoodna u dhaafo wixii uu sameeyey, dee waa kaas, Ilaahu kaba dhaaf oo iyagana u hagaaji, taas buu yihi. Maxalushaahidku waa halkee? Wa rafaca yaday, markaa uu ducaynaya rasuulka Ilaahay gacmihiisuu sare u qaaday, labada gacmood buu sare u qaaday, waa rafcigayna. Bal kale xadiidku dee waa taan leenahay Kitaabuliimaan buu Muslimna ku soo arooriyaa. Imaam Nawawi baa waxaa ka sii horeeyay axaadiida ruuxan dee naftiisa dila oo kale in wixii uu ku dilay lagu cadaabayo, iyo bal alfaadaha horeeyey oo axaadiid ka horeysay ahayd ama abwaab ka horeysay oo inuu naarta ku daa'imayo oo kale iyo taas bay ahayd. Xadiidkana markaa dabadood buu yimi iyo baab ka dambeeyuu Muslim ku wariyey. Markaasaa Imaam Nawawi wuxuu yidhaha horta meeshii dadka macaasida iyo xumaanta sameeyey dee ciqaab inay la kulmayaan haddaan Rabbi ka dhaafin sugitaankeedu way kuba sugan tahay, oo dee maha arrintii murji'e kala duu ruuxu iimaan leeya inaanay waxba waxyeelahayn, taas arrinkaasi waa qowl baatila. Waxaa kaluu raaciya Imaam Nawawi xadiidka waxay xuja ugu sugan tahay qaacido weyn oo ahlu sunnaha qawaacidooda ka mid oo ah ruuxii naftiisa dila ama macsiyo kaleba kuba dhaca ee dee waxa weeyaan aan toobadkeenin laakiin muwaxidnimo ku dhinta, inaanu dee gaal ahayn oo ficilka caynkaasa inaanu ku gaaloobahayn, inaan naarna loo goynayn. Dee kolley waciid waa jira, waa jazihiisa taasiye, looma jasminayo, looma goynayo, lama odhanayo kol haddii taasi dhacday kolleyba waa ahlu naarun looma dembi dhaafayo lama odhanayo, waayo in Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waxa uu ku sugan yahi waa xukm almashii'a, waayo ninkanba marka axaadiida ka horeyse inuu ku waarayo iyo umuurahaasi, dee xadiidkani waa qeydayaayo, dee waxa weeya waa haddii la abaal mariyo abaalkiisu kaa yahay, laakiin waa dembi dunuubtii kaba mida, taxta almashiicana waa ku sugan yahay. Haddii loo qabto jazihiisu waa axaadiida kale waxay kuba timi, dee haddii Ilaahay kaba dhaafana iimaankaas iyo tawxiidkaas uu leeyahy iyo taa uu kaba dhaafo, sida kan hijradii ah rasuulka Ilahay u soo hijrooday inay muwaxidnimuu kuba dhintay ayaa laygaba dhaafay, dee taasna waa xukm almashiica. Bal taaba weye intay imika inoogu suganna warafaca yadayhi. Kolley xadiidkani Albani oo kale daciifuladab buu ku soo arooriyaa. Xadiidku waa xadiidkan sidaa sheegaya Muslim wariyey, walow aanu Bukhaari warin, laakiin deena xaafidna markuu soo qaaday sanadkiisu waa saxiix buu yidhaha. Kale wuxuu ku soo arooriyaa wax kale mahae, waa jumladan aw rafaca yadayhi buu leeyahay. Riwaayadan Caarim ayay ku sugan tahay, qolooyinkii kale dee maalan xadiidka la wadaagsado Muslim dariiqooda kuba wariyey kumay sugnayn, oo wuxuu ka dhigaya inay lafdigan ishaad yahay. Bal hadduu ka shaad noqdoba dee gacmaha in sare loo qaado duco waataan lena wax inoo tawaaturay. Xadiidkuna waa xadiidka Muslim wariyey, lafdiga warafaca yadayhi Muslim saxiixiisa kuma sugna, waana taas, laakiin waana taan leenay dee xaafid iyana sanadkiisu waa saxiix buu yihi kan markuu kaba hadlayay dee kaa Muslim asalkiisuna waaba Muslima, waa intan yare warafaca yadayhi ayaabay tahay oo uu leeyahay Caarim waa Maxamed bin Fadl Suduusi, rag malaa laba iyo oo la wadaagsaday baan iyaga lafdigan riwaayadooda ku sugnayn, saa Muslim soo dhigtay oo kale ama Muslim wariye oo kale. Calaa kulli xaalin macnuhu waa macna inoo sugan baan leeyahay, rafciyadiina waa taan kuba jirno. Xadaثna Abu Macmari qaala xadaثna Cabdulwaarithi qaala xadaثna Cabdulcaziiz bni Suhaybi can Anas bni Maliki qaala anahu qaal kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yatacawadu mid Ilaahay magan gala, macnaa waa ducaysanayey oo de waa isticaadaadkiisii badnaa wax kaba mida. Kolley de way noo socon doonaan ducooyinkaasi.
Oo muxuu odhanayay? Yaquulu, wuxuu odhanayay, tacawudkaa Ilaahay buu waxyaalo aan fiicnayn ka magan gelaye: Allahuma inii acuudu bika min alkasal waacuudu bika min aljubni waacuudu bika min alharam waacuudu bika min albukl. Ducooyinkiisay kaba mid ahayd. Allahuma ilaahayo ina anugu acuudu bika, adaan ku magan gelayaa, min alkasali, wahsi. Waa ruuxa wax qabsan karayo haddana ka wahsada. Ruuxii maaha isagoo gaboobay, isagoo xanuunsanaya, isagoo tacab kale jiro wixii aan awood u lahayn, waa isagoo wixii laba iman karaya oo wahsada. Waa dee marad xunba weeye. Haddaba wahsi ayaan kaa magan gelayaa, waa naftii oo wixii u dirmi weyda, waxay karayso ay awood u leedahay, dee waxa weeyaan u dirmi weyda, la iman weyda, kaas baan kaa magan gelayaa. Waa tan munaafiqiinta oo kale, waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusala, iyo dee iyagii waa dami ahaan. Haddaba ilah kaasaa kaa magan gelaya. Wacuudu bika min aljubn, waa fulaynimo, waa did ashajaaca, taasna iyadna waa isna waa marad kaloo xun ama khuluq kaloo xune, ilaah waan kaa magan gelaya. Wacuudu bika min alharam, waa gabow, ruuxu dee uu gaboobo ku noqdo si uu caruurnimadiisii ahaan jiray, uu baahdo dee inay cidibo gacanta ku hayso, bal taas waa ardal alcumr. Kaasoo kalena waxa weeyaan waa dee kibara sini keenaya dee inuu quwadii iyo waxyaalahaas iyo dee intay quwadiisiiba ay meeshii kaba baxdo uu baahdo si caruurnimadii oo kale gacan laguba hayo ama xaaladaa uu gaadho wixiisoo dhanbe ay wada nuqsaameen, taasna Ilaah buu ka magangelayay. Wacuudu bika min albukl, bukliguna waa dee mancintii waajibka la mancinayo ama xuquuqdii ruuxa lagu lahaa uu kuba bakhaylaya. Bal xadiidku waa xadiid noo saxiixo, Bukhaariba wariyey. Xadiidkan iyo xadiidka ka dambeeya baabka uu sheekhu kuba khatimayo in kuma sugnaa baabka wuxuu u baabaysnaayo rafculyadayn lafdiga kuma sugnaa, dee waxaad moodaaba calaaqo ama munaasabadii baabka waa duco ahaan, waa sax oo dee baabkii ducada ama abwaabtii ducada kuma jirna, duca labaduba way dee ay kuma sugan tahay, laakiin macnihii ama baabka khaaska u ahaayee rafculyadayn labada xadiid iyada taas kuma sugno, calaaqa ama munaasabadee axaadiisii hore uma laha. Ka kalena waa kan. Xadaثna khaliifaة bnu khayaadi qaala xadaثna Kathiir bnu Hishaami qaala xadaثna Jacfar can Yaziid bni alasm can Abi Hurayrata can rasuuli اllaahi sala allahu calayhi wasalam qaala anahu qaal. Khaliifat bnu Khayaad ma xusuusin hore inaynuu soo maray, awowgiina waxa waa Khaliifat bnu Khayaad ibnu Khaliifat bnu Khayaad waa nasabkiisa, waa nin kunyadiisa Abu Cumar laba yidhaah, reer Basr ahaayo Shabaab, Shabaab waa lafdigaa Shabaab baa naanays u ah, laqabuhu Shabaab isaga. Waana nin bal maalan kolley xagga marka la eega taariikhda iyo akhbaarta ayuu aqoon aad iyo aada u sarreysa u lahaa. Xaafid wuxuu kaba cabira kana akhbaariyan calaama, laakiin xaggan kale itqaankiisa iyo dabdigiisu aada umu xoog badnayn oo saasuu Saduuq rubama akhta ugaba cabiray. Laakiin Ibnu Xibbaanna hiqaadkiisu ku sheegay, Dahabina waa hiqu yidhah, walaa xaafid taas heerka aan u gaadhsiin. Waana dadkii atbaacu taabiciintii laba kulmay raggii ugu waaweynaa ahaa. Bukhaari kitaabkiisan ayuun baan kitaabkiisa uma jeede, Bukhaari baa wax ka wariyey ee aimada kale ee kutubtan usuusha ali riwaayo kutubtooda kuma laha. Kathiir ibnu Hishaamna kolley waa nin hiqo ah oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeye ka mid oo Muslim iyo asxaabu sunanba ay wax ka wariyaan. Bukhaarina saxiixa kuma sugne, laakiin kitaabkeenana Aladab lmufrad buu ku sugan yahay, saxiixa laakiin kuma sugna. Amaa inta kale Muslim iyo qolooyinka kaleba Kathiir ibnu Hishaam Alkilaabi way kaba wariyaan. Kolley Jacfarkan uu ka warinayaana halkan uu idlaaqida waa ninuu in badan laasimo Jacfar ibnu Burqaan la odhanayo, dee kolley kitaabka ku sugsugan. Wuxuu uhi Abu Hurayra can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam qaala: qaala Allahu caza wajal, Ilaahay baa wuxuu yihi: ana anigu cinda danni cabdii, addoonkayga melihiisa agtiisaan ku sugnahay, oo addoonkaygu waxa uu kolba iga fisho ayuun baan u xaqiijinayaa. Waa haddii bal maalan addoonkii Ilaahay inuu dee isagoo hadda sababtii la imanayo weeye, maaha inuu dee saas intuu wax kastaba faraha ka qaaday Ilaah baa kafuur raxiima leeyahay. Waa tani waxay keenaysaaba camalkii iyo khayrkii iyo kol haddii danigiisa halkaa uu fiicnaanayo inuu dee Ilaahay naxariistiisana rajeeyo, asbaabteedii la yimaado, ciqaabtiisana kaba boqdo, uu markaa ka dheeraado waxyaalihii macaasida ahaaye. Addoonkayga malihiisa agtii baan kuba suganahayoo hadduu markaa uu baryayo inaan ka aqbalayo uu malaysto, dee waana ta aan soo maray, udcullah antum muqinuuna bilijaaba.
Hadduu marka uu toobad keenayo qabuul uu malaysto igaba fisho, cinda alistikfaar iyo taa dembi dhaaf uu igaba filanayo iyo naxariis, cibaadada markuu la yimaado sideedii ula yimaado inaan ka aqbalayo on ka abaalmarinayo on wixii aan ugu ballan qaaday aan siinayo, anna taasaan u xaqiijinayayo addoonkayga malihiisa iyo waxaa dee aniga igaba fisho, waa dee taas baan anigu agtiisa kuba sugnahay. Wa ana anigu macahu maciisaane, waa maciyo cilmi weeye. Idaa dacaani, maxaa kolley duca ahaan waa halkan, laakiin rafculyadayn kuma sugna. Waa tan aan laaba xadiidkan iyo kan ka hore, kan aan hayn iyo kii ka horreeyba rafculyadayn kuma sugna. Calaaqadiiba intaa duca ahaan mooyaane rafc gacmaha sare loo qado fii khilaali ducaa labadan xadiid kuma sugna. Kolley xadiidkuna dee intan aad buu gaba dheeraa, waana xadiidkii dee kolley waxa weeyaan dee waa waxaan filaya badankiina waa wada xusuusantihiin xadiidkaas qaybihiisii kalena. Ana cinda dani Cabdi bi wa ana aniguna macahu maciisaan ahay idaa dacani, markaa uu baryayo dee isaga uu baryayo Ilahay waa kan kaba aqbalaya ugu ballan qaaday wacdigiisaas istijaabada. Danigana waxaa kaba mida markaa uu baryayana inuu dee u malaynayo filanayo inuu Ilaahay subxaana watacaala ducadii kaba aqbalo, ayaaba ana cinda dani cabdii biba kaba mida waxyaalaha kuba soo laqbaynay. Haddaba taasna maciisaan ahayba wey. Baabu Sayid listikfaar, istikfaarta sayidkeedii weeye. Waayey kolley waqtigii baa gaadhay. Wallah subxaana watacaala calaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma.